Waa la qiray hal abuurka dhallinyarada koonfurta Soomaaliya.
Hadalkaa miyaad fahamtay? Hadalkaa sidaa uu dhigaya maaha. Muxuu yidhi? Waa laynoo qiray. Qiritaan hal abuur iyo waxaa Soomaaliya, reer Soomaaliya dhalinyarada loo qiray maahee. Ninkan wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaanis hadal khaldan oo maayarka Hargeysa ka dhacay. Isagoo meel ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi dhalinyarada koonfurta Soomaaliya iyo dhalinyarada reer Somaliland. Marka kelmadii koonfurta Soomaaliya ayuu ka faa'iidaysanaya. Waa hadalkan.
Mana qarsado, waxaa dhaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya.
Micnaha uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa weeyaan, wuxuu u jeedaa nin madaxa oo ka mid a madaxda Somaliland oo weliba caasimadda Somaliland maayarkeeda ah ayaa wuxuu qirayaa in koonfurta Soomaaliya ayuu leeyahay, oo taa micnaheedu tahay in Somaliland tahay waqooyiga Soomaaliya.
Waa la qiray hal abuurka dhallinyarada koonfurta Soomaaliya.
Ujeedka hadalkiisu saas ayuu ahaa. Qodobkaas waan isdul taagaya, maalmahaba inaan ka hadla waa doonay. Arrinta labaad aan isdul taagaya waxay tahay ninkii dhalinyarada ahaa shalaytaan ee kaftankaa ka samaynayay waa ninkan.
Saddex qadkii afar qadkuna waa badan yahay.
Ninkaa yar ee lahaa saddex qad baanu nahay baa shalay ciidankii wada soo qabteen. Yaa ku yidhi waan gaajoonayaa dhe, yaa ku yidhi waan gaajoonayaa dhe, ila daawo.
Waxa kuu geeyey gaajada kuu geysay aad leedahay.
Qodobkaana waan isdul taagayaa. Waxaan kaa codsanayaa horta marka hore inaad muuqaalka like iyo comment aad iga dhijiso, weliba pageka ka share garisa muuqaalkan. Fadlan muuqaalka pageka ka share garee, like-ta iyo subscribe-ka iyo weliba followduna waa muhiim. Muuqaalka inoo share garee. Labadaa qodob baan doonaya inaan naxnaxiyo, weliba balballaadiyo. Adigu ay kula yartay, laakiin saxayga kama yaraa. Hadal sabirna yeelo. Waxaan u sheegaya qof kastoo reer Somaliland ama shacab ha ahaado ama xil ha ka haya Somaliland, waxaad doonta ahaw, laakiinse mid baan kuu sheegayaa: waxaad iska ilaalisaa koonfurta Soomaaliya inaad kelmadda adeegsato. Iska ilaali kelmadda. Haddii aad tidhaahdo koonfurta Soomaaliya, taa micneheed waxay tahay wax Somaliland la yidhaha ma jira aad leedahay, oo inaguna waxaynu nahay waqooyiga Soomaaliya. You understand me? Mar kasta oo magaca Somaliland aad ku dhawaaqayso, iyagana markaad soo halqaadayso inaad tidhahdaa Soomaaliya, waa inaad tidhahdaa. Weliba madaxdeena qaar maaha, xitaa shacabkeennan qurbahana ku noolahay mid baa iska kaa odhanaya marka meelaha isku timaada, "War yaa hebelow," waa reer Somaliland, waa nin reer Isxaaq, wuxuu odhanaya, "Hebelow, Soomaaliya magaaladeebaad ka timi?" Soonaya xagga iyo xagga. Aniguna Soomaaliya waxaan ka imi Burco, Hargeysa, waxaas noocaas waaba yaabaaba. Mawduucayga hada maalin dhaweyd horta anigu maayarada Somaliland maayarka aan ugu jecelahay oo maayarka Hargeysa, maayarka labaadna waa maayarka Berbere weeye. Labadaa maayar baan ugu jecelahay, labadaba isku reer mani. Rab baan ka hadlaya anigu, waa micda doontaa igu nacday iyaga u taallaa. Hadalkan ayuu maayarka soo yidhi.
Mana qarsado, waxaa dhaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya way ka hal abuur badan yihiin dhalinyarada reer Somaliland.
Hadalkan wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya, isbarbardhigaya dhalinyarada reer Soomaaliya, dhalinyarada reer Somaliland, oo meel ka qudbadanaya maayarka Hargeysa, ayaa si waxaa ka soo dhacday kelmad khaldan oo ahayd dhalinyarada koonfurta Soomaaliya iyo dhalinyaradeeda reer Somaliland. Reer Somaliland Somaliland buu ku sheegay, waa sax, laakiinse koonfurta Soomaaliya mar haddaad tiri, innagana waqooyiga Soomaaliya naga dhigta. Hadalkaa dhowr jeer baan islaa ka hadal, adu janis waan u waayey. Hadalkii waxbaa soo qaatayba oo janiska ka faa'iidaysanayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ila dhegeyso.
Waa la qiray hal abuurka dhallinyarada koonfurta Soomaaliya. Waxaa qiray dadkii waqooyi joogo, Hargeysa joogaa qiray.
Ujeedkiisu maaha qiraal uu leeyahay dhalinyaradeena reer Soomaaliya ama reer Muqdisho waxaa loo qoray inay xirfad leeyihin maaha, laakiinse wuxuu doonayaa indhaha reer Soomaaliya inuu kusoo jeediyo madaxdeena reer Somaliland oo uu yidhaahdo, "Eegay, iyagii baa qiraya in inaguna aynu nahay koonfurta Soomaaliya, iyaguna ay yihiin waqooyiga Soomaaliya." Yah, micnihiisu hadalkiisu sidaas ayuu dhignaa. Yah, oo wuxuu doonaya dadka inuu kusoo jeediyo isagoo xirfad iyo dhalinyaro iyo waxa ujeedkiisu mu ahayn, meel kale u dhufay isugu jiri. Weliba hadalkiisa isagoo si wata wuxuu ku leeyahay dhalinyaradeennan reer Muqdisho ama reer magaranaysa Soomaaliya, de isaga koonfur buu lahaaye. Ya inagu qabyaalada ma naqaano. Qaar baa waxaa la weydiiyey, Somaliland ma taqaana? Basuul maba aqaanaba.
Dhallinyaradeenna qaarkood baan arkayay mid la weydiiyey, "War Somaliland ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Xagee ku taallaa Somaliland? Ma aqaan."
Wuxuu sii saxeexayaa oo sii ta'kiidinayaa hadalkii uu maayarka ka soo dhacay ahaa koonfurta Soomaaliya, oo uu leeyahay Caashata Somaliland lamama garanayo, anagu ma garanayno, fahde waa balbalaanin bay ahayd. Waxaan leeyahay qof kasta reer Somaliland in caalamka kale ku aqoonsato waxaa ka horeysa naftaada inaad aqoonsato oo aad is ogaato waxaa tahay, who you are and where you from. Waa ma fahanti? Haddii naftaada aad aqoonsan weydo, cid kale ku aqoonsanaysa ma jirto. Ya kelmadda koonfur la yidhaa daaqad ka saar. No, maalintan aqoonsi hello waa laga yaabaa inaad iska adeegsato, waa dhici karta, waayo Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureedba waa caadi, waa la kala yidhaahtaa, may garata? Laakiin se inta ka horeysa Soomaaliya iyo Somaliland labadaa kelmadood ha ka deg, iska ilaali. Waa iga talo. Maayarkaasna hadalku ka soo dhacay, muuqaalkan laga gaarsiiye. Waxaan aad ula yaabay ninkan yar, waa ninkii yaraa lahaa waan gaajoonaya ee huwanta ka tirsanaa. Way ku dhegeen, saasay ku dhegeen. Yaa ku yidhi muuqaalka dub? Yaa gaajoonaya? Way maageen. Halkaa iga daawo.
Waxa kuu geeyey gaajada kuu geysay aad leedahay gaaja hayso.
Gaajay ma hayso, gaajay ma.
Ninkaas askarka sheeganaya qoriga ku haya ee yaa ku yidhi waa gaajoonaya dheh, miyaad garanaysaa? Inankeen wuxuu ku leeyahay maxaad gaajadaada u cadaysanaysaa? Isaguna habeen iyo maalin wuxuu ka dawarsaday aaladda TikTokta, sida xalaa kaaga muuqanaysaa.
Waryaha Nimcaanow.
Ninkaasi xalaa kaaga muuqanaya habeen maalin TikTokta tale ubaxii soo dira dawarsanaya ee baahida talaa ka soo qaylinaya. Inankii yaraa hal mar haddii naga soo gaara saddeqad baanu nahay buu ku dhegi. Ya war iska daa wax kale, heer gaajadii waxay la gaadha uu yidhaahdo qadan qaran ba ay uureyso, uur baan leeyahay, ilmahaasa iga dhashay, waxii soo diraa isagoo le waa kaa.
Maqadan qaran baa dhashay, ma ogtahay?
Gaajo lama sii wadwado ee saasubuu yidhaahdaa, may garat? Waxaa ku yidhi xitaa wiilkaa yar haddaanu muuqaal soo duubi lahayn oo odhan lahayn waan gaajoonayaa, wejigiisa baahidiisa ya muuqaalkiisa hadli lahaa inuu magaranaysa. Eeg sida loo eegay ujeeda, Ilaahay gargaaro, magaranaysa. Ya eeg, haddaad tidhahdo afkaa ka hadlin, dee wejigii baa hadlayo noo sheegay ina tobanqad la yahay, waxba la cunine, naftuba haysiye, waa ku sidey. Ya warniya, waxaan ku yidhi huwaney, walaalayaal, idinka iska daaya Puntland. Toddobaadkan Boosaaso waa tii la kala xidhay, ciidankii Puntland waa kuwii kala xidhay isbaare ay dhigteen ee ragga muddo dhowr biloodoo mushaar maanaan qaadano, yeeli mayno, waan gaajona waa kuwii lahaa. Sidoo kale Garowe isla shalay meel doraad waa kuwii xarun ciidan, xarun wasaarad ka mid a wasaaradaha Garowe ku taalla, ciidanka militariga Puntland waa ku qabsaday, yidhi mushaharna lama siina, isweer ka qabtay. Adigu xaggaad joogtaa? War wayaa walaalo, war walaalo, iska soo noqo walaalo, walaalo, Ilahay ka cabso, iska soo noqo, iska soo noqo, iska soo noqo walaalo, iska soo noqo. Sadabaqad baa jees ya inankeerna iska daaya, inankeer Ilahay waxa siiyo. Inankeer waa shalay muuqaalkii waa la kaftameeyey, xumaaniga ma ahayn. Anu huwan waa isku kamid, ma kala guro qashkooda macalka isaaqay huwanta taagana maasa. Anigu xagayga huwan buu ka yihi, madaxaa laga tugtaan ina gumeedka xun.